Shir wadatashi ah oo ay ka qayb galeen waxgarad, culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada ayaa looga hadlay aayaha beesha, xaaladda deegaanada ay degto ee maamul goboleedka Galmudug iyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha oo shirka ka hadlay ayaa muujiyey tabasho ay qabaan iyo sadbursi ay tabanayaan.
Ujeeddadu waa, haddii aan idiinsii faahfaahiyana, waa wadatashi beesha Maxamed Cadde ee jaaliyadda Nairobi ay aayaheeda uga tashanayso. Intaas ayuu ka kooban yahay muhiimaddu. Inta ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Shirku waa shir Maxamed Cadde, waa shir Maxamed Cadde aayihiisa uga tashanayo, arrimihiisa uga tashanayo, waxyaabaha uu tabanayona uu uga hadli doono.
Jaaliyadda Maxamed Cadde oo Nairobi joogta iyo meel kasta joogtaba, nin hurdaa cadkiisa waxaa la nin soo jeedo. Waxaa jirtay in Galmudug ay magacowday guddi Xaradheere loo magacaabo. Wadatashi kuma imaan, kuma imaan istixgelin, wadadeganaash kuma imaan. Waxaana imaan doonta beel aan annaga ahaynoo sidaanoo kale ayaduna uga doodi doonto.
Annagu waxaan tabanaynaa in markay dheef joogtana laka boobo magac maxaa daadaannahay, markay mataqaanaa dhib joogtana la yidhaahda kaalaya imaada oo mataqaanaa maxaa cadow niman dareeri jiraa tihiine, ma galabta dagaal ay joogtaay, kaalaya dagaalkan kasoo qayb gala. Annagoo ka fiirsaynaa arrintaas.
Anoo aan xoogaa yar rabo inaan soo qaato maamaah, inkastoo layga badiyo. Oday hada oday ariga mana maalo mana moogaa la yihahdaa. Dowladda hadda jirta oo garwadeen ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waxba kuu tilmaamayno, laakiin beesha cadaaladii kaaga fadhida. Ballanqaadkii aada noo suubisay intaad madaxweyne noqono salaan ku suganaan leenahay, waanu ku fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka aan dadnimadeena wax ku tarnaan rabnaa, inaan dowladda garab istaagnaan rabnaa, waxaan rabnaa in waxa aan xaqa u leenahay inaan helin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynayaa, inkastoo macnaha duruufaha hadda jira aan dareemi karo in macnaha waqti inaan ka helnay iska adag tahay. Haddana waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, inta aad taqaano inta aadan aqoon baa ka badan. Sidaad ku raadsan lahayd oo qof walba xuquuqdiisa ku heli lahaa adaa lagaa rabaa inaad u durasho.
Gabagabadii shirka ayaa waxa ay beeshu ka soo saartay warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Beeshu waxay baaq u diraysaa dhammaan jaaliyadaha Maxamed Cadde Macalin ee jooga daafaha caalamka in ay u midoobaan midnimada iyo horumarinta beesha Maxamed Cadde Macalin. Qodobka labaad, markaan aragnay sida beeshu uga gaabaysay in ay hormuud ka noqoto beelaha Wacaysle, guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee kulmiya halbeega 4.5, beeshu waxay go'aansatay inaysan ka gaabsan raadinta xaqa ka maqan. Qodobka saddexaad, beeshu iyada oo ka duuleyso halbeega 4.5 ee awood qaybsiga waa in ay si deg deg ah guddi u saaraan soo celiya xaqa ka maqan. Qodobka afaraad, beesha iyada oo og in xilliga ay dowladda federaalku ku mashquul ku tahay guud ahaan siyaasadda iyo nabadeynta dalka, beeshu waxay taageeraysaa hoggaanka dalka iyo iyada oo u muujinaysa tabashada iyo la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, beeshu markay aragtay inaanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, beeshu waxay go'aansatay inaysan si wada jir ah u muujiyaan meel walbo ay ka joogaan daafaha caalamka xaqa uga maqan dowladda federaalka iyo gaar ahaan beesha Wacaysle oo ay xaq u lahaayeen mid ka mid ah xildhibaanada labada gole. Warmurtiyeedka waxay beeshu u diraysaa baaq iyo fariin ku socoto dhammaan Hoggaanka sare ee dalka iyo wax looga qabto tabashada beesha Maxamed Cadde Macalin oo ay aanan ku qanacsanayn sida ay wax loo qaybiyey beesha Wacaysle iyo dowladda federaalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.